U diyaargarooba wararkeena maanta Sabti ah, 19-ka Diseembar 2020. Wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo ka warheshay jabhad Kenya ay ku diyaarinayso xadka Mandheera iyo dowladda Soomaaliya oo digniin culus u jeedisay Kenya. Galmudug oo shaacisay xogta qarxii Gaalkacyo ee tirada dhimashadu sii kordhaysa. Saraakiil Al-Shabaab oo la dilay, kuwo nolosha lagu qabtay. Al-Shabaab oo burburiye xarun isgaarsiin oo ku taala gudaha wadankaasi Kenya. Dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay sii doonto jawaab lama filaan ah kadib daandaansi ay sheegtay in laga wado xadka wadankaasi Kenya. Shariif Sheekh Axmed oo kulamo siyaasadeed oo ka dhana madaxweyne Farmaajo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda dowladda Kenyase maanta waxay ku wajaheen magaalada Hargeysa. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibayaal oo ku aadan xogta qarxii ka dhacay Gaalkacyo iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyay. Kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinadeena gaarka halkan aan ku baahino. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka wareeshay dowladda Kenya in jabhad ay ku diyaarinayso xadka Mandheera, tallaabadaas oo dowladda federaalka ay ku micneysay mid Kenya ay wado weli xadgudubka iyo madax banaanida qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana qoraalkeeda sheegtay inaysan indhaha ka laabsan doonin dhaqamada guracan ee dowladda Kenya. Qoraalka kasoo baxay Soomaaliya ayaan soo koobi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kenya ugu digtay dhaqdhaqaaqa militari ee ciidamadeedu ay ka wadaan xadka ay la wadaagto Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda federaalka waxaa lagu sheegay in Kenya hub iyo maleeshiyaadba ay ku daadgureynayso magaalada Mandheera si ay duulaan ugu soo qaadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Sugada ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Kenya inay hubeynayso jabhad si sharci darro ah ka dhisayso halkaas si ay duulaan ugu soo qaadaan dalkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay qaadayso tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo madax banaanida Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si dhow la socota abaabulka militari ee dowladda Kenya maalmihii ugu dambeeyay ay ka wada aagga Mandheera, iyadoo hubeynaysa jabhad si sharci darraa dalkeena ah ay ugu soo duulaan xasilooni darrina ka abuuraan, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaadba ay kusoo daadgureynayso magaalada Mandheera si ay duulaan ugu soo qaadaan magaalada Beled Xaawo iyo saldhigga ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin aagaasi. Dowladda federaalka waxay ugu digaysaa ciidamada Kenya ficilada guracan ee ka wado waqooyiga, waa ficilada guracan ee ka wado nabadda iyo gobolka Geeska Afrika. Mar walba waxaan ku celcelinaynaa ha ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ku xaqiijinayso madax banaanida siyaasadeed, wadajireed, dhuleed, ilaalinta sharafta iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaana sheegtay in halkaas laga abaabulayo jabhad la doonayo in lagu carqaladeeyo. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale isla Kenya wararkeeda ah intaanan ka bixin ee dowladda Kenya qudheedu waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kale oo Soomaaliya ka dhan ah, sidaa ay dowladda Kenya qudheedu ay hanjabaad culus usoo dirtay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa mar kale ka hadashay arrimaha ku aadan xiriirka go'ay ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya xiriirka dhanka diblomaasiyadda lagu jiro xukuumadda Nairobi. Afhayeen u hadlay dowladda Kenya oo shir jiraas ku qabtay magaalada Nairobi oo wariyaasha la hadlay ayaa sheegay in dowladiisa go-aanka Soomaaliya ay hoos u dhigtay xiriirka taas ay iyo weliba cabashada loo gudbiyay IGAD ay Kenya u aragto tallaabo ku khilaafsan Soomaaliya, sida uu yiri. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in Soomaaliya Kenya yihiin laba dal oo darisa, islamarkaana dowladda federaalka ay ku degdegtay go-aanada hadda ay qaatay dacwadda Kenya ka gudbisay. Golan oo ah afhayeenka u hadlay dowladda Kenya ayaa hoosta ka xariiqay inaysan marna ka aarsan doonin Soomaaliya oo uu ku tilmaamay dal saaxiib dhow la ah Kenya, laakiin Soomaaliya ay qaado tallaabooyin guracan. Dowladda Soomaaliya way degdegtay runtii, annaga waxaan nahnay walaalahooda, marna ma jari doono xiriirkooda, waxaan sii wada doonaa saaxiibtinimadeena, daris wanaageena aan kula dhaqmayna, ayuu yiri afhayeen u hadlay dowladda Kenya. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo haatan meel xun uu maraya khilaafka u dhexeeya labada dal Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo labada dowladoodna ay jareen xiriirka dhanka diblomaasiyadda. Sidoo kalena qoraalkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay Kenya ku eedeysay xadgudubyo ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay Gaalkacyana haddii aan eegno, bandow ayaa lagu soo rogay magaaladaasi, sidoo kalena howlgalla ayaa halkaasi ka soconaya kadib qarxii ismiidaamintaha. Ciidamada xasilinta ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa lagu soo waramaya in bandow ay kusoo rogeen koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wararka waxay sheegeen in ciidamadu hakad ay geliyeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada guud ee magaalada Lala bilaabay howlgallo. Sidoo kale dadka ayaa lagu soo waramayaa in isku socodka loo diiday, baaritaan inuu ku soconayo guryaha, xaafadaha, ciidamadan la arkay iyagoo guri guri u galaya. Ujeedka howlgalkaas ayaa la sheegay in sida gacanta lagu soo dhigi lahaa maskaxdii ka dambeysay abaabulkii qaraxii ismiidaaminta ay shalay ka dhacay magaalada. Dhacdadan ayaa ahayd mid si weyn u taabatay dowladda Soomaaliya kadib markii ismiidaamintaasi dowladdu ay ku waysay ilaa iyo shan saraakiil oo muhiima. Ismiidaamintii ka dhacday Gaalkacyo ee waxaa lala beegsaday goob lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dad shacaba. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas oo ay fuliyeen rag isku soo xir walxaha qarxa. Dhinaca kale, isla maamulka Galmudug ayaa ina ka hadlay qaraxaasi, iyadoo tirada dhimashadan ay sii kordhayso. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Galmudug Axmed Shire Falagle iyo mas-uuliyiin kale oo qaraxa ismiidaamintaasi ka hadlay shalay ka dhaca koonfurta Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa. Wasiir Falagle u waramay BBC da ayaa sheegay in xilligu qarax uu dhacayay uu ku sugnaa gudaha garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise. Dhacda ismiidaaminta ah qudhiisu si weyn u saameysa, isagoo sheegay inay ka qayb qeedanayeen soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Ugu horeyn, wasiirka ayaa sheegay in tirada dhimashada ay sii kordhi karto maadaama dhaawacyadu ay ahayn kuwa aada u culus, lagana yaabo in qaarkood dhaawacyo ahaan ay u dhintaan dadka. Wuxuu intaa ku daray in saraakiisha lagu laayay qaraxaas ay ku jireen gudaha garoonka, balse markii dambe ay usoo baxeen garoonka banaankiisa si ay u hagaan baabuurta iyo weliba xubnaha kale ee soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wuxuuna xusay in isdhexgalka bulshada ay keentay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan. Saraakiisha hadda naga baxda waxay ahayn kuwo nagu muhiimsan Galmudug ahaan. Al-Shabaab waan ka haarsan doonaa tallaabo walba ay qaadan, ayuu yiri. Ugu dambeyn tacsiyu u diray ehelada iyo dadkay ka baxeen saraakiisha. Dhinaca kale, isla Gaalkacyo maanta waxaa gaaray taliyaha militariga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xooga dalka, kan booliiska. Dhammaanba xubnahan ayaana u gaaray halkaasi ka qaybgalka aaska loo sameynayo dadka halkaasi ku dhintay ee qaraxii ka dhacay Gaalkacyo. Wararka qaraxyada Gaalkacyana halkaasi aan kaga hari doonaa. Ee Muqdisho intaanan kusoo laaban, aan eego wararka la xiriira Al-Shabaab iyo weliba sheekooyinkooda ayaan sii gudageli doonaa. Saraakiil Shabaab ah ayaa la dilay, kuwana nolosha ayaa lagu qabtay kadib howlgal militari oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameeyeen. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya ama laga helaya howlgal ciidamada sida gaarka u tababarna ee Danab ay ka fuliyeen qeybo kamid a degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan oo mid qorsheysan ayaa waxaa ciidamadu ay la beegsadeen xarumo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba kooxdaasi. Ciidanka Danab ayaa la sheegay in howlgalkaasi ay xubno kamid a nolosha ay kusoo qabteen, kuwana ay toogteen. Carab Dhege Axmed oo ah taliyaha ururka shanaad ee guutada Danab oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu qaarijiyay ugu yaraan saddex sarkaal, 13 xubnood oo kalena gacanta lagu dhigay. Taliyuhu sidoo kale wuxuu intaa ku diray in nolosha ay ku qabteen ilaa 600 oo saraakiil oo kamid ah Al-Shabaab. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay cagta mariyeen islamarkaana ay burburiyeen xarumo badan oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada hubanta ayaa waday howlgallo ay ku baadigoobayeen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab iyo wararkooda intaan ka bixina ee daawadayaal, Al-Shabaab waxa ay burburiyeen shirkad isgaarsiin oo ku taala gudaha wadankaasi Kenya. Warar dheeraad ayaa laga helayaa gobolka dhaca waqooyi bare ee wadankaasi ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab in weerar culus ay ka fuliyeen duleedka magaalada Mandheera ee gobolkaasi. Weerarkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen xarun ay shirkada isgaarsiinta Safaricom ay ku leedahay halkaasi. Mayambar Muuni oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Mandheera oo wariyaasha u sheegay in dagaalyahanada ay cagta mariyeen xarunta isgaarsiinta, balse wuxuu shaaca ka qaaday inay baadigoobayaan siday usoo qaban lahayn, isagoo qiiray inaysan jirin khasaaro nafeed. Xarunta isgaarsiinta gebi ahaanba waa la burburiyey kadib markii ciidamadu ay dab qabasiiyeen xaruntaasi. Nasiib wanaag ma jirto khasaaro nafeed, ayuu yidhi sarkaalkan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan ciidamada booliisku ay wadaan baaritaano dheeraada oo ku saabsan ama ay ku baadigoobeen raggii weerarkaasi fuliyey. Inta badan weerarada ka dhaca gudaha Kenya ayaa waxaa badanaa fuliya ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ay kula bartilmaameysadaan xarumaha qarsoodiga ah. Sawiro laga soo qaaday meesha ayaana muujinaya in guud ahaanba burbur xoogan uu soo gaaray aagga ay shirkadu Safaricom ay ku leeday halkaas oo Al-Shabaab ay beegsadeen. Muqdisho haddii aanu kusoo laabanana daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed ayaa caasimada Soomaaliya Muqdishona wuxuu ka wadaa kulamo ka dhana dowladda federaalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ka dhana madaxda dowladda federaalka. Kulamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee uu la leeyahay waxgaradka, siyaasiyiinta, Xubnaha beelaha Mudulood ee qeybaha kale ayaa looga arrinsanaya ama looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo doorashada soo socota oo boobkooda, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaraya xaalada siyaasadeed dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay. Sidan xogta kuelna, kulankan gaarka ayaa xalay ka dhacay xarunta madasha xisbiyada qaran ee magaalada Muqdisho, ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed kula hadlayay xubnaha siyaasiyiinta iyo xubnaha kale beelaha Mudulood kasoo jeeda. Waxaana la sheegay in go-aan mideysan ay ka qaateen haddii dowladda federaalka bisha February aysan qaban doorasho wada ogol ah, ay dhici doonto doorasho kaloo ayaga u gaara inay qabsadaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay un dalka dib ugu soo laabtay, waxayna si adag kaga hadlay xaaladda dalka, xasilooni darada ka dhalata caasimada, banaanbaxyada la rasaasiyey iyo ciidamada la duldhigay musharaxiinta mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dalka uu ku jiro marxalad halis ah, isagoo dowladda dhexe ku tilmaamay inay ku fashilantay inay qaado tallaabo dadka lagu badbaadinayo iyo dalkaba. Shariif ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay doonayso boob doorasho, taas oo sheegay in marna aysan ka dhici doonin caasimadda. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in dalka uu marayo marxalad murugsan, islamarkaana ay suurtagal ay tahay haddii sidan ay wax kusii socdaan in dagaal sokeeye uu ka dhaca caasimadda. Ugu dambeyn, Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in xafiiska madaxtooyada Soomaaliya lagu joogi doono sifo sharci ah, laakiin marna uusan aqbali doonin sifo sharci darraa, asagoo sheegay inay sugi doonaan ilaa waqtiga ugu dambeysa madaxweynaha xilhayntiisa ee bisha February ku aadan. Xaaladda caasimadda ayaa u muuqanaysa mid aada u kacsan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada militari ee waa dhaqdhaqaaqyada xiisadaha siyaasadeed ee laga dareemaya caasimadda. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka badbaaday qaraxii ismiidaaminta ahaa ayaa ka hadlay qaraxaasi, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay tallaabo ay ka qaadi doonto dadka qaraxaasi ka dambeeya, dowladdan u aargudi doonto, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka tacsiyeynayay hilada iyo ummadda Soomaaliyeed waxyeelada kasoo gaartay saraakiisha ee dadka shacabka lagu laayay qaraxii ismiidaaminta ay ka dhacay Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in falkaas uu ahaa mid ka fog naxariista diinta, dhaqanka suuban ee Islaamka. Waxaanu sheegay in muhiimadu ay tahay in meel lagu soo jeesto dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ayaa xusay in ummadda Soomaaliyeed ay isku duubnaadaan, diyaar u noqdaan si lagu fogaado argagixisada dhibaato kale dalkeena u horseeda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladiisu ay qaadi doonto tallaabo milatari oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Tallaabadaas uu sheegay in lagu daciifin doono awoodda Al-Shabaab, laguna argudi doonto saraakiisha ee Al-Shabaab ay sida bareerka ay u laayeen. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shalay ka badbaaday qarax ismiidaamin oo ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, kaasoo la doonaya isaga iyo weliba sidoo kale madaxweyne Qoorqoor in lagu qaareejiyo. Inkastoo qaraxaasi ku baxeen saraakiil muhiim u ah dowladda federaalka, ayaa haddana dowladda la sheegay inay aad kaga xumaatay dhacdadii ka dhacday koonfurta Gaalkacyo, waxayse dowladdu ku hajabtay in Al-Shabaab tallaabo militari ay ka qaadi doonto. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana. Waa nageyntaasi nabadgeliyo. Wararkeenii maantana waa nageyntaasi nabadgeliyo. Wararkeenii maanta.